Maantaynu jaanis haynu haysanaa, maantaynu fursad haysanaa. Meeshaa cidlada ah ee cidhiidhiga ah ee madgaranaysaa muqdiga aynu u soo shaqaysano. Gurigeenna rasmiga waa meeshan. Nolosha aakhire dhabta ee rasmiga, walaalayaal, waa kan. Gurigeenna rasmigana waa kan, walaalayaal. Gurigaas baa inaga mudan inaynu waxa weye u soo shaqaysano. Gurigaas baa inaga mudan inaynu waxa weye u soo dadaalno. Adduunyada si kastoo aad u soo tacabto, maanta marka waxa weye qofku uu dhinto, waxa soo raacaya waxa weye waa kafan qura. Aynu adduunyada ka sahay qaadano, aynu aakhiro soo sahay qaadano, aynu geerida xusitaankeyga aynu farabadino, aynu waxa weye salaada iyo cibaadada Ilaahay aynu ku dadaalno, Ilaahay raalaanshihiisa aynu ku dadaalno, waxa weeye aynu aakhiro, walaalayaal, u shaqaysano. Wallaahi nolosha dhabta ahi halkii taalaa waxa weye waa meeshan, waa aakhiro. Noloshan adduunya waa lacib, waa lahw, waxa weye waa dheeldheel, laakiin nolosha aakhire dhabta ee rasmiga, walaalayaal, waa kan. Gurigeenna rasmigana waa kan, walaalayaal. Gurigaas baa inaga mudan inaynu waxa weye u soo shaqaysano. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtada bihadihi ilaa yowm iddiin. Walaalayaal, halka aynu joognaa waa xabaalihii. Waxaynaynu u soo baxnay inaynu aasno waalidkeen oo waxa weeye abaal iyo xaq iyo xuquuq waxa weye inagu lahaa. Sidaa waalidkeen waxa weeye uu u dhintay aynu maanta u soo gelbinay ayaa yowm min alayaam inagana waxa weye laynoo soo gelbinaya. Walaalayaal, adduunya qiima ay leedahay waxa weye ma jirto. Ilaahay baa waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta waxay dhandhaminaysaa waxa weye geerida, mid yar iyo mid weynba, mid madaxa iyo mid faqiiraaba, dhammaan waa la wada dhandhaminaya waxa weeye geeridaas. Laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay waxa weeye qabrigaa marka la galo ahwaasha iyo xaaladda iyo waxa dhex yaala. Qofna qof wuxuu noqonayaa waxa weeye adduunyada intuu joogay Ilaahay soo raaligeliyey, soo salaaday, soo soonay, waxa weeye u soo shaqaystay, waxa weeye qabrigaa yare waxa weye 2da mitir ah oo waxa weeye aanu waxa weeye wehel aadnaad waxa weeye aadnaad kula kulmayn, waxa weeye walaalkaa aanu waxa weeye aanu kula kulmayn, walaalkaa aanu ku wehel yeelayn, xaaskaagu aynay ku wehel yeelayn, ehelkaayo tolkaagu isla judhoo. Marka sidaa waxa weeye ciidda lagugu rogo ay waxa weeye kaa dhaqaajinayaan. Walaalayaal, adduunyada aad arkaysaan, qubuuraha aad arkaysaan, maanta dad inaga cilmi badan, dad inaga dhaqaalo badan, dad madaxa nooc kastaa waxa weye way ku jiraan. Walaalayaal, qofku adduunyada intuu joogo, adduunyada waxa laynoo keenay, walaalayaal, inaynu waxa weeye aynu u shaqaysano aakhiro, inaynu adduunyada aynayna degin, inaynu waxa weye qabrigeena waxaynu iska horreysiin karna waxa weye aynu iska horreysiino. Walaalayaal, walaalayaal, geeridu waa koob, koobkaasna dadkoo dhan waxa weye way wada dhadhaminayaan. Nin shaaciraa wuxuu yihi: kullu ibnu untha wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati aladbaa'i maxmuulu. Mid kastoo ay hooya dhashay yowm min alayaam ayaa waxa weye in xashka waxa weye la saaraya, waa uu ka soo dhaqaajinaya, ehelkiibuu ka soo dhaqaajinaya, adduunyadu joogay buu waxa weye ka soo dhaqaajinaya. Waxa weye halku waxa weye u dhaqaajinaya waxa weye waa kudka 2da mitir, waa aakhiro. Walaalayaal, gurigani waa gurigeeni waxa weye rasmiga ahaa, waa gurigeeni rasmiga ahaa. Waxaynu waxa weeye aynu u soo shaqaysanay ayaana waxa weeye aynu kala kulmaynaa. Camalkaa waxa weeye aynu soo shaqaysanay, aynu adduunyada waxa weeye aynu ku soo shaqaysanay, ee waxa weeye aakhirada mad garanaysa waxa weeye aynu u soo shaqaysanay ayaa waxa weeye qabrigaas baa qabriga ayaa waxa weeye iftiin waxa weeye inoogu noqonaya. Walaalayaal, walaalayaal, meel loo shaqaysta meeshan baa u mudan. War qofkii aan salaad tukanow, maantaad jaanis aad haysataa, maantaad fursad haysataa, maalintaad Ilaahay u toobad keeni kartaa. Wallahi maalinta meeshaa lagu dhigo ayaad waxa weeye haddaad maanta aad baraarugi weydo ood maanta soo shaqaysan weydo, maalinta meeshaa lagu dhigo ayaad waxa weeye adduunyada aad ka calaacali doontaa. Maxaad u tukan weyday? Maxaad u soomi weyday? Maxaad Ilaahay amarkiisa aad u qaadan weyday? Maalintaas aad waxa weye qabriga lagu dhigo, meeshaa cidlada ee muqdiga ee cidhiidhiga ee waxa weye cadaabku dhex yaalo, haddaad waxa weeye Ilaahay tabaaraka watacaala cadaabka ugu talagalayna aad waxa weye cadaabkaada waxa weye aad kula kulmayso. Haddii waxa weeye aad Ilaahay tabaaraka watacaala adduunyada qof jooga haddii aad ahaydna Ilaahay aad soo raali gelisay, aad waxa weye aad jannada waxa weeye aad waxa weye aad kala kulmaysaa, ood waxa weye naciimka qabriga waxa weye aad kala kulmaysaa, oo daaqad lagaaga furaya, ood waxa weeye Ilaahay aad meesha aad ku nimcaysanaysa, aad ku badhaadhaysaa. Walaalayaal, waxaynu leenahay, walaal, Ilaahay aynu ka boqono, waar adduunyada aynu ka sahay qaadano. Waar waxa inaga horeeyaa waa taa nolosha adduunyo, qiimaheeguba waa taa. Walaalayaal, maanta inteynaa meeshaa wada joognaa mid ka midoo meeshaa ku hadhaya waxa weeye ma jiro. Marka sidaa waxa weeye loo waxa weeye sidaa ciidda loogu rogaba, meeshaa 5 daqiiqo kadib waxa weeye cid lay noqonaysaa. Walaalayaal, walaalayaal, aynu adduunyada ka sahay qaadano, aynu aakhiro soo sahay qaadano.
Aynu geerida xusitaankeyga aynu farabadino, aynu waxa weeye salaada iyo cibaadada Ilaahay aynu ku dadaalno, Ilaahay raalaanshihiisa aynu ku dadaalno. Waxa weeye aynu aakhiro, walaalayaal, u shaqaysano. Meel loo shaqaysto, wallaahi nolosha dhabta ahi halkii taalaa waxa weeye waa meeshan, waa aakhiro. Noloshan adduunya waa lacib, waa lahw, waxa weeye waa dheeldheel, laakiin nolosha aakhire dhabta ee rasmiga, walaalayaal, waa kan. Gurigeenna rasmigana waa kan, walaalayaal. Gurigaas baa inaga mudan inaynu waxa weeye u soo shaqaysano. Gurigaas baa inaga mudan inaynu waxa weeye u soo dadaalno. Adduunyada si kastoo aad u soo tacabto, maanta marka waxa weeye qofku uu dhinto, waxa soo raacaya waxa weeye waa kafan qura. Meeshaa gudkaa madow marka la geliyo ee cidlada ee cidhiidhiga, qofka waxa la weydiinaya waxa weeye, qofka waxa weeye su-aasha ugu horreysa lagu bilaabaya waxa weeye waa man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Qofkii mu'minka ahaa ee adduunyada waxa weeye soo shaqaystay, ee Ilaahay ku bartay, ee Ilaahay ku yaqaanay, ee soomayey, ee salaadayey, ee Ilaahay daacadiisa waxa weeye ku dadaalayay, waa uu ka jawaabaya. Kii kale adduunyada ka dhacay ee Ilaahay iloobay, ee waxa weeye salaadii iloobay, ee Ilaahay daacadiisii waxa weeye ka tegeyna, waxa weeye kaasina waxa weeye waxa uu odhanaya haa haa haa. Walaalayaal, maantaynu jaanis haynu haysanaa, maantaynu fursad haysanaa. Meeshaa cidlada ah ee cidhiidhiga ah ee madgaranaysaa muqdiga aynu u soo shaqaysano. Gurigeenna rasmiga waa meeshan. Haddaynu nolol doonayno, nolol walaala aakhire taalaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, maadaama waxa weeye qubuurihii aynu joogno, waalidkaa weyne aynu madgaranaysaa aynu aasnay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa haddaa su-aasha la weydiinayaa, su-aasha Allah ku sugo, su-aasha Allah ku sugo. Ilaahay qabrigeyga ha ka dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Ilaahay qabrigeyga ha ka dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Qubuuraha waxa weeye meesha ku wada jirana Ilaahay tabaaraka watacaala ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Inta cadaabulqabri ku jirta Ilahay cadaabulqabriga Ilaahay ha ka saaro. Inta waxa weeye jannada ku jirtana Ilaahay tabaaraka watacaala jannadiisa iyo nicimkiisa Allah u ziyaadiyo. Waalidkeenna Allah u naxariisto, waalidkeenna Allah u naxariisto, waalidkeenna Allah u naxariisto. Qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u nuuriyo, qabriga rawdatu min riyaadi aljanna Allah ha uga dhigo. Cidhiidhiga qabriga Allah ka ilaaliyo, cidhiidhiga qabriga Allah ka ilaaliyo, oo muqdiga qabriga Allah ka ilaaliyo, oo cidlada qabriga Allah ka ilaaliyo, oo cadaabul qabriga Allah ka ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka watacaala inagana ha inooga daba naxariisto. Maalintii teenayna noqoto Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo. Maalintii teena noqoto qabriga Allah inaga kuwii su'aalaha qolka thaabitka Ilaahay ku suga Allah inaga yeelo. Cidlada qabriga Allah inaga badbaadiyo, oo cidhiidhiga qabriga Allah inaga badbaadiyo, oo waxa weeye cidlada qabriga Allah inaga badbaadiyo, oo cidhiidhiga qabriga Allah inaga badbaadiyo, oo muqdiga qabriga Allah inaga badbaadiyo, oo cadaabul qabriga Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo. Ilaahay tabaaraka watacaala waxa weeye dunuub iyo macaasi sameyn Ilaahay tabaaraka watacaala ha inaga dhaafo. Ilaahay tabaaraka watacaala maalinta meesha layna keenay waxaynu ku faraxno Ilaahay tabaaraka watacaala Ilaahay haynagala kulansiiyo, Ilaahay haynagala kulansiiyo, Ilaahay haynala kulansiiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, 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 waqina cadaaba annaar. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.